بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniintii uma habboona, liyanfiruu inay baxaan oo ay duulaan, kaafatan xaalay yihiin dhammaan. Falowlaa nafara, fahallaa nafara may baxdo, min kulli firqatin qolo kasta xaggeeda oo minhum mu'miniintii ka mida, daa'ifatun koox may baxdo, liyatafaqahuu si ay u fahmaan, fi ddiini diinkii ay u fahmaan, oo waliyundiruu ay ugu digaan, qowmahum tolkooda, idaa rajacuu haddii ay soo laabtaan, ilayhim iyaga xaggooda ay u soo laabtaan, lacallahum waxay mudan yihiin, yaxdaruuna inay digtoonaadaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, qaatiluu la dagaalama, aladiina kuwii yaluunakum idinla xiriira oo min alkufaari gaaladii ka mid ah, walyajiduu kufaartii ha heleen, fiikum dhexdiina khildatan ad adayg. Waclamuu ogaada, ana Allaha alla maca almuttaqiina kuwa alla ka baqa la jirankooda ayuu ahaaday. Waxaan soo gaarnay aayadda 122aad ee Suuratu Tawba ka mid ah. Labadan aayad waxay dhammaystir u yihiin aayaadkii suuradda aan ku soo marno ka hadlayay axkaamu uljihaad. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay mu'miniinta uma habboona inay dhammaantood ay duulaan. Waxaa aad looga soo hadlay oo maaragtay lasoo sheego, lagu soo celceliyo, la adkeeyey in la baxo oo la duulo inay waajib tahay. Marar badan aan soo marnay. Waxaa ka mid ah ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliima. Waxaa ka mid ahay aayaddii mar dhow aan soo marnay, maa kaana liahli almadiinati waman xawlahu min alacraabi an yatakhallafuu can rasuuli illah. Aayaddan marka arrimahaasay la socotaa. Waxaa la leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu duulaayo waa waajib in la raaco oo cidnana kama hari karto. Laakiin marka nebiga calayhi salaatu wasalaam uusan duulayn oo siriyo uu diraayo, markaasoo kale looma baahna amba ma habboona in dhammaan la wada tago oo nebiga calayhi salaatu wasalaam keligiis la cidleeyo oo waxyigii soo degay cid ka qaada la waayo, lama ogola. Waxaa la rabaa marka nebigu uu duulaani cid kasta waajibay ku tahay inuu duulaa laga rabaa. Marka nebigu uu sariyo uu diraayane idankiisaa sariyada lagu aadayaa, maahina iska bixi maysid oo dhihi maysid maxaan ku yidhahdaa ii sheeg waajibay ahayd in la baxaa dhihi maysid. Marka aayaddu arrintaasay ka hadlaysaa, tafsiir kalena waa ku jiryaa. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta uma habboona inay dhammaantood ay baxaan oo ay duulaan oo nebiga ay cidleeyaan oo sariyada ay raacaan. Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay may duusho qolo kaste ama qabiil kaste ama deegaan kaste xaggiisa may maaragtay koox ama maaragtay daa'ifa ay duushoy baxdo, liyatafaqahuu fi ddiini, kuwa nebiga calayhi salaatuhu wasalaam ku haraya si ay maaragtay ay diinkii ay u fahmaan oo waxyigii iyo axkaamtii inta dagaalkaas lagu maqan yahay soo degta ay u bartaan. Waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Qolyaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ku haray marka ay soo noqdaan qolyihii duulay maaragtay iyo sheeg iyagaa diintii baraya oo axkaamtii iyo aayaadkii ka dambeeyey iyaga ayaa maaragtay baraya oo u sheegaya. Alla wuxuu yidhi lacallahum yaxdaruun, waxay mudan yihiin maaragtay ii sheeg kuwaasu inay digtoonaadaan.
Oo iska ilaaliyaan waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mar kale ayaa Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta u naadiyo o u dhawaaqay. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: mu'miniinay, gaalada la dagaalama. Gaalada waxaa la rabaa kuwa idinkugu dhow oo idiin soo xiga deegaan ahaana laga bilaabayaa. Kuwa in layska dhaafo laga boodo, kuwa ka xageeya la aadi maayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar. Waxaa kaloo la ysfaray in gaalada lagu adkeeyo aan loo jiljilacsanaan. Muxamedun rasuulullah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Waxaa la rabaa mu'miniintu dhexdoodana inay isu naxariisanayaan oo ay isu jilacsan yihiin, laakiin marka xagga gaalada la aado waa inay dad ad adag ay yihiin. Walyajiduu fiikum khilda, waxaa la yidhi kufaartu amba gaaladu dhexdiinna ha ka heleen ad adayg, dad ad adag inaad tihiin, dad xoogay masaakiin oo jiljilacsan lama raba inaad noqotaan waaye. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin, waxaad ogaataan in Allah subxaanahu wa tacaala uu la jiro kuwa Alla ka baqa. Waidaa maa unzilat suuratun, waidaa maa unzilat, haddii la soo dejiyo, suuratun, suurad haddii la soo dejiyo, fa minhum ay min almunaafiqiina, munaafiqiintii waxaa ka mida, man cidaa ka mida, yaquulu dhahayo: ayukum kiineebow zaadathu ay u siyaadisay haadihi tan iimaanan, iimaan ay u siyaadisay. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, fazaadathum, suuraddii waxay u siyaadisay, iimaanan, iimaanay u siyaadisay, wahum iyagii yastabshiruuna, way bishaaraysanayaan. Wa ama aladiina kuwii fii quluubihim qalbiyadooda maradun, marad uu yahay, fazaadathum, suuraddii waxay u siyaadisay, rijsan, qurun, ilaa rijsihim, qurankoodii lagu daray. Wamaatuu, waana dhinteen, walxaal hum iyagu kaafiruuna, gaale ay yihiin. Awalaa yarawna, miyaysan arkaynin, annahum munaafiqiintii yuftanuuna, in la imtixaanayo, fii kulli caamin, sanad kaste, maratan, hal mar, ow ambase maratayni, laba jeer, humma kadib laa yatuubuuna, aysan toobad keenayn, oo walaa hum iyagii yadakaruuna, aysan waansamaynin. Wa idaa maa unsilad, haddii la soo dejiyo, suuratun, suurad haddii la soo dejiyo, nadara, waa fiirinayaa, bacduhum qaarkood, munaafiqiinta qaarkood, ilaa bacdin, qaar kaleu fiirinayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: hal yaraakum, ma idiin jeedaa, min axadin, ay axadun, ruux ma idiin jeedaa? Humma kadib insarafuu, way gadoomayaan. Sarafa allaahu, alle ayaa duway, quluubahum, qalbiyadooda, biannahum, bisababi annahum iyagu qowmun inay yihiin laa yafqahuuna, waxbana aan fahmaynin. Alla subxaanahu wa tacaala asigoo ka hadlaya munaafiqiinta iyo tilmaamahooda iyo dhaqamadoodii qaar ka mid ah, mar kale ayaa la soo celiyey tilmaamihii munaafiqiinta. Alla wuxuu yidhi: wa idaa maa unzilat suuratun. Maadu waa silo, idaa iyo maa hadday xiriirsadaan waa silo. Qur-aanka hadda zaa'id kuma jiro, laakiin naxwada marka la joogo waa zaa'idaa la dhihi jiray. Waa meeshii ay dhihi jireen idaaya maa hadday kulmaan maadu zaa'iday noqee. Micnaha idaaya maa hadday kulmaan waxaad ka soo qaadeen maadu iyadoona meesha ku jirin oo kale. Marka waxaan leenahay wa idaa maa unzilat suuratun, suurad haddii la soo dejiyo, munaafiqiinta waxaa ka mida qola dhehaysa: ayukum zaadatu haadihi iimaanan, qur'aankan soo degay kiineebow maaragtay iimaan ka siyaadsaday oo wax ka dheefay, iyagaa isweydiinaya. Allah wuxuu yidhi: faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun. Kuwa mu'miniinta ah suuradda soo degtay waxay u siyaadisay, u sii kordhisay iimaan iyo rumaynay u sii kordhisay, weliba iyagoo bishaaraysanaya. Wa ama aladiina fii quluubihim maradun, kuwa qalbiyada ka jiran iyaga ma rabtaa, waa munaafiqiintii, fazaadathum rijsan ilaa rijsihim, qurunkii iyo qashinkoodii hore ayay mid kale ugu sii dartay. Ilaan qur-aankan qof qalbiga ka jiran hal xaba kuma dheefayo. Fazaadathum rijsan ilaa rijsihim. Alla wuxuu yihi: wamaatuu wahum kaafiruun, way dhinteen munaafiqiintii iyagoo weliba gaalo ah. Awalaa yarawna annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayn. War qolyahan munaafiqiinta ah miyaysan arkaynin in la imtixaanayo sanadkiiba hal jeer amba laba jeer? Waxaa laga wadaa tafaasiir badanaa ku jirtee, waxaa la dhihi karaa, maxaan ku yirahdaa, ii sheeg, waa ii sheeg waxa la yidhaahdo dhibka adduunyada sida roob la'aanta iyo maaragta wixii la mida waa la dhihi karaa. Jihaadkana waa la yidhaahdaa, maaragta ii sheeg, iyo aayaadka soo degana waa la dhahaa. Marka waxaan leenahay awalaa yarawna annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayni. Waxaa lagu imtixaanayaa waxyaabahan adduunyada laysku imtixaano oo sida gaajada iyo maaragta waxyaabaha kale oo rafaadka adduunyada ka mid ah. Yukhtabaruuna bisunnati waljuuc. Qataada wuxuu leeyahay bilghazwi bisanati waljuuc, waa bisanati waa sunnati maaya. Qataada wuxuu leeyahay bilghazwi fi sanati maratan aw maratayn. Marka miyaysan arkayn munaafiqiintu in sanad kastaba hal jeer amba laba jeer la imtixaanayo, oo weliba intaas kadib haddii la imtixaano laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun, mana toobad keenayaan mana waansamayaan. Oo imtixaankan la imtixaanayo waxay aheeda inay ku cibro qaataan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u noqdaan oo nifaaqan iyo balaayadan ay ka toobad keenaan ay aheedo. Uma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. Wa idaa maa unzilat suura, alla wuxuu yidhi haddii suurad la soo dejiyo, nadara bacduhum ilaa bacdin, qaarkood qaarka kaleu fiirinayaa, waa isu baaqayaan, waa isu uljabinayaan. Markaasay waxay leeyihiin hal yaraakum min axadin, ruux maydin arkaa. Uma insarafuu, dibadeedna way laabanayaan, way gadoomayaan. Ilan aayaadkan tilmaamahooda iyo munaafiqnimadooda iyo kufrigooda iyo ka hadlayo ma dhegeysan karaan. Marka dadkay iska fiirshaan oo isu baaqaan oo haddii ay arkaan maaragtay inaan la arkaynin ayay nebiga agtiisa ay ka tegayaan. Tafsiir kalena waa jira asaguna insha Allahu tacaala. Marka uma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun waidaa maa unzila suura nadara bacduhum ilaa bacdin, waxay isku leeyihiin hal yaraakum min axad uma insarafuu, dibadeed dadkay iska fiirinayaan, nebiga agtiisay ka tegayaan. Alla wuxuu yidhi sarafa allaahu quluubahum biannahum qowmun laa yafqahuun. Ilaahay ayaa quluubtooda leexiyoo duway. Sababtuna maxay tahay? Waa qolo aan waxba fahmaynin, ilan qalbigay ka jiran yihiin. Laqad jaa'akum rasuulun, laqad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa idin yimiday, rasuulkaasoo min anfusikum nafyaalkiinna xaggooda ka ahaaday, rasuulkaasoo casiizun ay ku adag tahay calayhi dushiisa maa ayaa ku adag canidtum aad ku mashaqoobaysiin, xariisun mid dadaal badan waaye rasuulku calaykum dushiinna ku dadaal badan, bilmu'miniina mu'miniintii ra'uufun mid u turid badan waaye, raxiimun u naxariis badan. Fain tawallow haddii ay jeestaan Nabi Maxamedow, faqul waxaa tidhaahdaa xasbiya xasbii midka igu filan Allaahu alla waaye, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asagi maahine, calayhi asaga dushiisa alla dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa huwa alle rabbulcarshi carshigii rabbigiisa waaye, carshigii alcadiimi weynaa. Alla subxaanahu wa tacaala asigoo ka hadlaya nicmooyinka faraha badan oo uu noo galay mid ka mid a waa in Nebi Muxamed oo annaga nagamida oo ibnu aadamah oo la yaqaano nasabkiisa iyo abtirkiisa alla uu soo saaro rasuul uu nooga dhigay. Alla wuxuu yidhi laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum, waxaa idin yimiday rasuul idinka mida, qabaa'ilkiina ka mida oo ku abtirsada qabiil ka mida, insi oo maaragta wax kale aan ahayn, casiizun calayhi maa canidtum, nabiga calayhi salaatu wasalaam dushiinna waxaa ku adag wax kaste oo aad maaragta ku mashquubaysiin, wax kastoo dhib idinkugu jiro dushiisa way ku adag yihiin, dhib idin lama rabo waayo. Xariisun calaykum, dushiinna ayuu ku dadaal badan yahay oo aaduu idinkugu dadaalayaa inuu idin taskiyo o idin dahiro si aad u badbaadaan ood mu'miniin dhaba u noqotaan oo adduunya aakhira aad u liibaantaan, adduunkiina iyo aakhiradiinana aaduu ugu dadaalayaa. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi mu'miniintana waa nebi u turid badan oo u naxariis badan. Fain tawallow faqul xasbiya allah. Nabi Maxamedow waxaa la yidhi haddii ay war diidaan oo ay jeestaan waxaad ku dhahdaa aniga waxaa igu filan Allah, laa ilaaha ilaa huwa, waa mid xaq lagu caabudo ma jiro asaga maahine, Calayhi tawakaltu, asiga keliya dushiisaan tala saartay waaye. Wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Allah subxaanahu wa tacaala waa Allaha rabbigiisa carshiga weyn. Wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi alxakiim. Bismi illaahi, alla magaciisaan ku bilaabayaa, Allahaasoo arraxmaani naxariis guud naxariista, Allahaasoo arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariista. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi. Tilka taas, ay haadihi tan, aayaatulkitaabi, kitaabkii aayaadkiisi waaye, kitaabkii alxakiimi almuxkami la sugay. Akaana ma waxaa u ahaaday linnaasi dadka cajaban yaab miyaa u ahaaday an owxaynaa inaan waxyoonnay ilaa rajulin nin, ninkaasoo minhum iyaga ka mida, an andir innaasa, an andir ay andir dig, annaasa dadkii u dig aan u waxyoonnay alcadaaba. Mafcuulkii lamaad waa xadfan yahay. Wabashir bishaaray Nabi Muxamedow aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen ana lahum biana lahum inay leeyihiin qadama sidqin wanaag horreeyey cinda rabbihim Rabbigood agtooday ku leeyihiin. Qaala alkaafiruuna gaaladii waxay dhaheen ina haadaakan la saaxirun sixroolo waaye mubiinun cad. Suuratu Yuunus waa makiyu, aayaadkeeda waa 109. Insha Allahu tacaala habeen dambo ayaan muqadimo u samayn doonaa. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay bacda bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam ra, alxuruuf almuqataca waa soo marnay. Allahu aclamu bimuraadihi, cid micnaha iyo ulajeedada loola jeedo taqaana ma jirto. Tilka aayaatu lkitaabi alxakiim, tilka taas ay haadihi yaa laga wadaa. Suuraddan amba aayaddan waa aayaatu lkitaabi alxakiim. Suuraddaanu waa aayaatu lkitaabi, waa kitaabkii aayaadkiisii. Idaafadu waa iska bayaaniyo, ilan aayaadku kitaabkay ka mid yihiin soo maha. Alxakiimi ay almuxkam la sugay waaye. Alla wuxuu yidhi akaana linnaasi cajaban, dadka yaab miyaa ugu sugnaaday inaan u waxyoonnay mid iyaga ka mida, nin iyaga ka mida inaan u waxyoonnay miyay la yaaban yihiin oo aan u waxyoonnay an andiri innaas, dadka maaragtay cadaabkii uga dig. Wabashir aladiina aamanuu ana lahum qadama sidqin cinda rabbihim. Waxaa la yidhi Nebi Maxamedow waxaad u bishaaraysaa kuwa mu'miniinta ah inay Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin qadama sidqin, wanaag horreeyey ayay ku leeyihiin. Qadamku lugta qaybta hoose oo gumadda ahaa la yidhaha. Sidqiguna waa iska wax ka ficil kastoo wanaagsanaa sidqi la yidhaahdaa. Marka labadoodii ayaa laysu idaafeeyey, waa min baabi idaafati sifati ilaa mawsuufiha waxay dhihi jireen waaye. Ana lahum qadama sidqin oo kale aheeda. Marka qadama sidqin waxaa laga wadaa wanaag horreeyey inay leeyihiin ugu bishaaray, Ilaahay agtiisana ay ku leeyihiin. Qolihii gaalada ah waxay dhaheen Nebi Moxamed waa sixiroolo, sixirkiisu uu cad yahay. Ina rabbakum allaahu aladii, ina rabbakum Rabbigiin allaahu alla waaye, alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati samayaalkii abuuray, waalarda dhulalkii abuuray, fii sittati ayaamin 6 maalin gudahood. Uma kadib istawaa alla waa sara maray cala alcarshi carshigii. Yudabbiru alla waa maamulayaa alamra arrinkii ayuu maamulayaa. Maa min shafiicin mid ergeeye ma jiro ilaa min bacdi idnihi alla idankiisa kadib maahine. Daalikum kiinaas allaahu alla waaye, rabbukum Rabbigiin waaye, ee facbuduuhu asaga caabuda. Afalaa tadakaruun, afalaa tadakaruun, afalaa hooyey tadakaruuna waan sami maysaan miya? Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay rabbigiinu waa Rabbiga samaawaadka iyo dhulalka 6 maalin gudahood ku abuuray. Dibadeedna Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sara maray calaa carshihi istiwaa'an yaliiqu bihi. Yudabbiru alamra, arrinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaa maamulaya. Koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska lahaa ku tasarufa, cid kaloo maaragta lale tasarufkiisa ma laha. Yudabbiru alamra maa min shafiicin ilaa min bacdi idnihi, cid maaragtay shafeeci karta ma laha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u idmo maahine.
Daalikum allaahu rabbukum, waxaa la yidhi kiinaas waa Rabbigiin ee facbuduuhu, caabuda. Allaha nicmooyinkaas faraha badanna idiin nicmeeyey oo samaawaadkan idiin abuuray oo maaragta koonka asagu maamula oo maaragtay si xikmad badan weliba ugu tasarufa u maamula, oo asagu aysan ergey karin cid ugu idmo maahina, Allaha tilmaamahaas leh caabuda waaye. Afalaa tadakaruun, afalaa tadakkaruuna, war waansami maysaan miyaa waay oo waana qaadamaysaan miya? Ilayhi marjicukum jamiican, ilayhi alla xaggiisa keliyahaa marjicukum ay rujuucukum, naqadkiinu ahaaday, jamiican xaalaatihiin kuwo dhan. Wacd Allaahi, Ilaahay yaboohiisa, xaqan xaaluu yahay mid xaqa. Innahu alle yabda'u waa bilaabayaa alla khalqa, khalqigii uu bilaabayaa, uma kadib yuciiduhu waa soo celinayaa, liyajziya si uu abaalmariyo alle aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo camiluu sameeyeen alsaalixaati, ay alacmaal asaalixaat, acmaashii wan wanaagsaneed sameeyeen, bilqisti cadaalad ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku abaalmarinaya. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeen lahum waxaa u sugnaaday sharaabun cabitaan oo min xamiimin biyo kulul xaggooda ka ahaaday, iyo wacadaabun aa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuuniya, bimaakii sababtiisa kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna inay kufrinayaan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ilayhi marjicukum, meesha aad u noqonaysaan waa Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa uun, meel kale lama aadayo. Wacd Allaahi xaqan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaboohiisuna waa xaq, biyo kama dhibcaan waaye. Inahu yabda'u lkhalqa huma yuciiduhu, Alla subxaanahu wa tacaala khalqiga abuuristiisa asigaa bilaabay, mar kalena asigaa dib u soo celinaya. Wahuwa aladii yabda'u lkhalqa huma yuciiduhu wahwa ahwanu calayhi walahu almathalu alaclaa fi samaawaati waalardi wahuwa alcasiizu alxakiim. In wax la bilaabo iyo in wax maaragtay wixii la soo celiyo, in wax la bilaabaa daran. Alla subxaanahu wa tacaala dadka asigaa abuuray markii hore iyagoon jirin, hadhowda maaragtay inuu mar kale uu soo celsho oo sidoodii laga dhigo si loo abaal mariyane agtiisa waa ku fududahay. Liyajziya aladiina aamanuu, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abaal mariyo kuwa mu'miniinta ah oo acmaasha wanaagsana sameeyey, bilqisti waa cadaalad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil. Waaladiina kafaruu lahum sharaabun min xamiimin wacadaabun aliimun maa kaanuu yakfuruun. Mu'miniinta wixii lagu abaalmaryaha waa la sheegay, liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati bilqisti, jannadiyaa lagu abaalmarinayaa soo maaha. Qolyahaane waxaa la yidhi lahum sharaabun min xamiimin wacadaabun aliimun maa kaanuu yakfuruun. Allahuma najna. Waxa ay leeyihiinaa la yidhi waa biyo kulul, carunaareed ayay leeyihiin, waa naarti, iyo wa cadaabun aliimun, waa cadaab aada u xanuuniya. Sababtu maxay tahay? Bimaa kaanuu yakfuruun, waa kufriga ay kufriyeen waay. Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'a, huwa alle aladii allihi waaye jacala ka yeelay ashamsa qoraxdii diyaa'an kaah ka yeelay, waalqamara dayaxine nuuran iftiin ka yeelay. Waqadarahu alla waa jaangooyey qamarkii, damiirka qamarka uu celi, manaasila daa manaasila, boosas mid u saaxiiba xaaluu yahay, litaclamuu si aad u ogaataan cadada siniina, sanado gu'yaal tiradoor aad u ogaataan, iyo walxisaaba xisaabtii aad u ogaataan. Maa khalaqa Allaahu alla ma abuurin daalika kaas ilaa bilxaqi, xaq maahine. Yufasilu alla waa kala saarsaarayaa alaayaati aayaadkii liqowmin qolow u kala saarsaarayaa oo yaclamuuna og. Ina fi ikhtilaafi alleyli, habeenkii iyo wanahaari maalintii iskhilaafidooda dhexdooda, iyo wamaa wa fiimaa kii dhexdiisa khalaqallaahu alla uu abuuray fi samaawaati samayaalkii dhexdooda iyo waalardi dhulkii dhexdiisa la aayaatin ayaa ahaaday. La aayaatina waxay tahay ismu inna, ismu inna mu'aakhara waay. Liqowmin qolo ayay maaragtay u tahay yattaquuna alla ka baqaya.
Ina aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa la kulankayna, oo waraduu raadi noqdeen bilxayaati noloshii addunyaa liidatay, oo wadma'annuu ku xasileen bihaa iyadii, iyo waladiina kuwii hum iyagii can aayaatinaa aayaadkayni xaggooda khaafiluuna moogan, ulaa'ika kuwaas ma'waahum hoygoodu annaaru naarti waaye, bimaakii sababtiisa kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna inay kasbanayaan oo ay shaqaysanayaan. Alla subxaanahu wa tacaala huwa aladii jacala shamsa diyaa'an, waa allaha qoraxda ka yeelay kaah, waalqamara nuuran, dayaxana ka yeelay iftiin, waqadarahu manaasila. Alla subxaanahu wa tacaala maarata wuxuu qadaro u qorsheeyey dayaxa manaasila, waa boosas. Waxaa la sheegaa bishu ama dayaxu 28 mansil amba meel oo dego inuu leeyahay. Waad aragta, waa warwareegaa dayaxu, hal meel kuma socdo. Marka waqadarahu manaasila, sababta sidaas loo yeelay maxay tahay? Litaclamuu cadada asiniina waalxisaaba, waa in sanadada iyo gu'yaasha tiradooda la garto. Qoraxda waxaa lagu gartaa maalinta, dayaxana waxaa lagu gartaa bisha iyo sanadka. Haddii labadaas aysan jiri lahaynne wax la xisaabi karo iyo wax maaragta maba jireenba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa waaweynay ka mid yihiin. Waqadarahu manaasila litaclamuu cadada asiniina waalxisaab. Ma waxaa laga maarmi karaa in sanadadii la xisaabo oo maaragta bilihii la xisaabo oo maalmihii la xisaabo? Lagama maarmi karo. Noloshoo dhana u baahan, ganacsiga xataa kama maarmi karo, wax ka maarmo ma laha. Litaclamuu cadada siniina, cibaadaadka laftooda way u baahan yihiin. Litaclamuu cadada asiniina walxisaab maa khalaqa allahu dalika ilaa bilxaq. Arrinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq maahayn wax kale uma abuurin, ciyaar ciyaar looma abuurin. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin, wamaa khalaqna asamaawaati waalard wamaa baynahumaa baatila ilaa bilxaqi. Alla wuxuu yidhi yufasilu alaayaat, alla aayaadka waa kala saarsaara oo waa kala dhagdhiga, liqowmin yaclamuun. Waase qola wax og. Qolada maaragta aan waxba ogeyn oo indhaha isku haysata iyadoo had waxba ku dheefi maysa waayo. Ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaari wamaa khalaqa allaahu fi alsamaawaati waalardi la aayaatin liqowmin yattaquun. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay aayaad waaweyn ayaa ku sugan habeenka iyo maalinta isdhaafaya oo iskhilaafaya, iyo khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda. Aayaad waaweyn ayaa ku jira. Yay ugu jiraan? Liqowmin yattaquun, waa qolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaysa waaye. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, alla wuxuu yidhi kuwa aan rajaynayn la kulankayna, in maaragtay aan abaal marino iyo janno aan rajaynayn, oo waraduu bilxayaati dunyaa wadma'anuu biha, adduunyadii iska liidatay ku raalli noqday oo isaga xasilay oo wax kalaba ayna ka maqnayn. Waaladiina hum can aayaatina ghaafiluun, iyo kuwa moogan aayaadkayna oo diinta iyo dacwada lagu kari la'yahay. Alla wuxuu yidhi ulaa'ika ma'waahum annaaru, kuwaas la soo sheegay hoygoodu iyo meesha ay u hoyo doonaan ee u socdaan waa naar. Sababtu maxay tahay? Bimaa kaanuu yagsibuun, iyagaa shaqaysta, lama dulmin. Wamaa kaana allaahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yagsibuun. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, ina aladiina akhyaartii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu sameeyeen alsaalixaati alacmaal asaalixaat, acmaashi wan wanaagsan ay sameeyeen, yahdiihim waxaa hanuuninaya kuwaas rabbuhum rabbigoodaa hanuuninaya, biiimaanihim iimaankooda ayuu ku hanuuninayaa. Tajrii waxaa qulqulaya min taxtihim, ay min taxti maaragtay isha qusuurihim alanhaaru ayaa maaragtay qulqulaya webiyadii, fii jannaati naciim, jannaatu naciim dhexdooda xaalay ahaadeen. Dacwaahum Kuwaas codsashadooda fiihaa jannada dhexdeeda subxaanaka allaahumma waaye. Subxaanaka allow nasahnaantaada, allaahuma yaa ilaahayow. Wa taxiyatuhum salaantoodu fiihaa jannada dhexdeeda salaamun, nabadgelyo waaye. Wa aakhiru dacwaahum baryadooda midka ugu dambeeyane an ilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina waaye. An ilxamdu ammaan oo dhan lilaahi allah ayay u sugnaatay, allahaasoo rabbi alcaalamiina uunka rabbigiisa ah. Waxaa laga soo hadlay qolihii ahlu naarka ahay. Waxaa noo dambeeyey ulaa'ika ma'waahum annaaru bimaa kaanuu yaksibuun. Qur-aankana laba laba u socdaa. Qolihii wanaagsanaayaa laga hadlaa mu'miniinta. Alla wuxuu yidhi akhyaarta mu'miniinta ah oo iimaan dhaba laga helay oo acmaal wanaagsan sameeyey, yahdiihim rabbuhum biiimaanihim, alla subxaanahu wa tacaala ha ku hanuuninaya iimaankooda, maadaama niyad wanaag iyo acmaal wanaagsan iimaan laga helay, alla ayaa u fududaynaya dariiqii jannada ay ku gaari lahaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuuninaya. Markay jannada tagaan haddana waxaa la yidhi tajrii min taxtihim alanhaaru fii jannaati naciim, iyagoo jannaatu naciim ku jira guryahooda hoostooda waxaa qulqulaya webiyadii. Waxaa la yidhi haddane dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma. Markay wax codsanayaan codsigoodu waa subxaanaka allaahumma. Wax kastoo ay u baahdaan oo qalbiga ay geliyaan, miro kastoo macaan iyo wax kastoo fiican oo la cuno ama maaragta lagu raaxaystay qalbiga ay geliyaan, waxa ay leeyihiin subxaanaka allaahumma. Iyagoo socday u imaanayaan. Geedka miraha ku yaalla jannada hamoodin in la fuulo laga soo dhacayo, saa kuu imaanaya, waa lagu keenayaa. Waa adduunyada meesha lagu rafaado iyo miro soo goosa maagta mararka qaar aad ka dhacayso aad jabayso. Jannadu sidaas maaha. Markay wax u baahdaan waxa ay leeyihiin subxaanaka allaahumma. Wa taxiyatuhum fiiha salaamu. Salaantooda markay iyagu ayse salaamayaan, malaa'igta ay salaamayaan, Ilaahay ay salaamayaan, waa salaamun salaantoodu. Waxaa la yidhi baryadooda iyo ducadooda midka ugu dambeeyana muxuu yahay? An ilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan iyo ammaanoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leh, waa allaha koonka barbaariyey, waa allaha koonka rabbigiisa ah. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.